Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah taliyaha booliska Soomaaliya oo qiray in amniga Muqdisho uu marayo meeshii ugu xumayd, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo kashiftay siyaasiyiin caana oo doonaya inay guryo ka dhistaan garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho, khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland oo saameyn ku yeesha warbaahinta labada dhinac, Qoorqoor oo odayaasha beesha Ceer u diray Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Ahlu Sunna oo loo ballan qaaday lacago iyo xilal sare oo ay ka qabtaan Galmudug, odayaasha dhaqanka Jubbaland oo warqada cabashaha u gudbiya beesha caalamka kana hadla ciidanka ay dowladda ku daabulayso gobolka Gedo, iyo dowladda Shiinaha oo sheegtay in laba arday oo Soomaali ah looga shakiyo cudurka ka dilaacay dalkeeda. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa si adag kaga hadlay xaaladda amni ee dalka. Xijaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in amniga dalka uu marayo meel xun, islamarkaana la diiday in la ilaaliyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in la qarxiyo kaamirooyinka lagu xiray jidadka muhiimka ee lagala socon lahaa dhaqdhaqaaqa amni, sidoo kalena waxaa la dilay. Sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in lagu soo duulay amniga dalka, islamarkaana laga soo duulay xuduudaha iyo hawada. Sida uu sheegay, dalkeenu amnigiisa waa lagu soo duulay, xuduudda ha laga soo galo iyo diyaaradda ha lagu yimaado, dalkeena amnigiisa meel xun ayuu marayaa, waana lagu soo duulay. Waxaa la diiday in dadka Soomaaliyeed amnigooda la sugo oo la ilaaliyo. Kaamirooyinkii waddooyinka lagu xiray dhammaan waa la qarxiyey, waddadii la dhisayay iyo injineeradii dhisayaba maalin walba waa la qarxinayaa. Waxaa la diidan yahay in ummaddan Soomaaliyeed inay xasisho oo ay lugaheeda ku istaagta, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Xijaar ayaa hoosta ka xariiqay in amniga caasimadda iyo guud ahaan amniga dalka qof walba uu mas-uuliyad iska saaro, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii looga hortagi lahaa cid walba oo doonaysa inay qalqal geliso amniga, sidoo kalena lala shaqeeyo ciidamada booliiska. Hadalka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay falallidi ku ah nabadgelyada ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo warbaahinta la hadlaysay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Khadiijo ayaa sheegtay inay jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaya inay si gaara uga faa'iideystaan dhismaha garoonka. Wasiiradda ayaa tilmaamtay in shakhsiyaadkaas damac uu kugu jiro. Wasiiradda ayaa tilmaamtay in shakhsiyaadkaasi damac uu kaga jiray inay guryo ka dhistaan gudaha garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho oo hadda uu ku socdo dib u dhis ballaaran. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inaysan aqbali doonin in guryo laga dhisto gudaha garoonka, islamarkaana looga faa'iideysanayo dana gaar ah. Aniga ka wasiir ahaan goos dhammaan xidhiirada kala duwan ee ciyaaraha iyo baaweynta isboortiga Soomaaliyeed marna ma aqbali doono in dhulka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho laga dhisto guryo, ayay tiri wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiijo ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay damaca shakhsiyaadkaas ee ah inay guryo ka dhistaan gudaha garoonka, islamarkaana aysan garan waayeen wixii ay ka xishoodeen jabhadihii dalka soo maray. Waa wixii 30kii sano ee lasoo dhaafay ay ka xishoodeen jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray ee ahaa in guryo ay ka dhistaan meel kubadda cagta lagu ciyaaro, ayaa hadda waxaa jira shakhsiyaad doonaya in ay guryo ka dhistaan. Arrintaas waa arrin aad loogu xumaado, ayay tiri Khadiija Maxamed Diiriye. Stadio Muqdisho oo ah garoon weyn ayaa in muddo ah burbursanaa, waxaana saameyn ku yeesha dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, balse hadda waxaa lagu sameeyey dib u dhis ballaaran. Sidoo kale waxa uu marayaa meel gabagaba ah, sida ay xaqiijisay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa dadaal ugu jira sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka kala dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ahlu Sunnada Galmudug oo ka hor timid doorashadii ay garwadeenka ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Galmudug waxay u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Ahlu Sunna ayaa sidoo kale ka hor timid inay aqoonsato doorashadii lagu soo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Ceyr ayaa ka codsaday inay kala shaqeeyaan xal u helidda khilaafkan taagan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Ceyr weydiistay in ay la kulansiiyaan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca si xal loogu helo khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya Ahlu Sunna. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Qoorqoor uu erge ka dhigtay odayaasha dhaqanka beesha Ceyr si ay ugu tagaan hoggaanka Ahlu Sunna, iyagoo gaarsiinaya inay erge ka yihiin madaxweyne Qoorqoor. Ila wareedyada ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay in Qoorqoor uu Ahlu Sunna u ballanqaaday awood qaybsi siyaasadeed, barnaamijkaasina uu horay u soo socday, maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha uu dhowr meer ku guuleysan waayay in uu Ahlu Sunna ku qanciyo arrimahan. Ila wareedyada ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay in madaxweyne Qoorqoor uu Ahlu Sunna u ogol yahay awood qaybsi siyaasadeed, barnaamijkaasina uu ku soo bandhigi doono goorta uu la kulmo hoggaanka Ahlu Sunna haddii ay suuro gasho. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa Ahlu Sunna horey ugu soo bandhigay saddex wasiir oo muhiim ah oo laga siin doono golaha wasiirada cusub ee dhismi doono. Taas beddelkeeda waxaa laga doonayaa Ahlu Sunna inay aqbalaan doorashada madaxweyne Qoorqoor, balse wararka aan helnay ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay iska diideen dalabka ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha cusub ee Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya kulamo gargaara oo ay wadeen labada maamul ee ka jira magaalada Dhuusamareeb, waa maamulka Sheekh Maxamed Shaakir iyo maamulka madaxweyne Qoorqoor, waxaana kulamadaas barbar socday dadaalo lagu doonayo in labada dhinac la isugu soo dhoweeyo. Dhinacyada siyaasadda Galmudug ayaa si weyn isugu khilaafay doorashada oo markeedii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Khilaafkan ayaa soo ifbaxay kadib markii saamileyda siyaasadeed ee Galmudug aysan ku qancin dhabihii ay dowladda u martay doorashadii lagu kala qaybsamay ee labadii bishan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb laguna doortay madaxweyne Qoorqoor. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa maanta kulan dheera ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo iyo faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin xooggan ku hayso arrimaha Jubbaland, islamarkaana ay dhibaato ku hayso shacabka. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo aada u hubeysan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya geyso gobolka Gedo oo dhibaatooyin u geysanaya shacabka ku nool deegaanada gobolkaasi Gedo, sidoo kalena meelo markii hore amni ahaa hadda ay ka dhigeen amni daro, sidoo kalena lagu barakacay. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen inay kor kala socdaan waxyaabaha ka socda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxayna qoreen warqad rasmi ah oo ka soo baxda odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, taas oo ay kaga cabanayaan faragelinta dowladda iyo xaaladaha gobolka Gedo. Odayaashan ayaa sidoo kale beesha caalamka ka codsaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala hadlaan maadaama dhibaato fara badan ay ku hayso shacabka gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo aad u fara badan waxay geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay horey uga sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Sidoo kale ciidamo hubeysan ayaa ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, kuwaas oo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay doondoonayso. Ugu dambeynna safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah. Safiirka ayaa sheegay in ka safaarad ahaan ay ka warqabaan xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in laba qofood oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada uu ka dilaacay cudurkan in ay u sameeyeen baaritaan caafimaad oo xoog leh, maadaama looga shakiyey cudurkan, haddana xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay xarun ka sameysteen meesha ay Soomaalida iyo ardaydu ku badan yihiin ee cudurka ka dilaacay bishii Diseembar, islamarkaana ay ka warqabaan xaaladda caafimaad ee Soomaalida iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool Shiinaha. Danjiraha ayaa sidoo kale qiray in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, islamarkaana ka safaarad ahaan ay iska warqabaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Shiinaha, xaaladooda caafimaadna ay hadda tahay mid wanaagsan.
Safiirka Shiinaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay isdejiso, sidoo kalena ay ka dambeyso tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Shiinaha ee lagu badbaadinayo ardayda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka uu ka dilaacay cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee aadka ugu dilaacay dalka Shiinaha bishii hore. Siyaasiyiin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ugu eedeeyey in ay ka gaabisay in ay la socoto ardayda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Shiinaha, maadaama dowladaha caalamka ay gurmad u sameeyeen dadkooda ku nool dalkaasi Shiinaha. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.